Sanadu waa 1965-ta, goobtuna waa dalka Masar oo lagu naynaaso hooyada dunida. Qoraalkan wuxuu qayb ka yahay buugga lagu magacaabo Sanadkii Koowaad ee Xabsiga, waxaana qoray Mustafa Amiin, kaasi oo ahaa qoraa caan ka ah dalka Masar, islamarkaana ahaa aasaasihii wargeyska lagu magacaabi jiray Akhbaarul Yowm ee kasoo bixi jiray sanadihii lixdameeyada dalka Masar. Wargeyskaasi wuxuu ahaa wargeys dalkaasi aad looga jeclaa, islamarkaana u taagnaa arrimaha wadaniyadda iyo dimuquraadiyadda, wuxuuna wargeyskaasi xilligaasi dadweynaha u ahaa isha kaliya ee wararka. Balse sheekada layaab kale waxa ay tahay in xabsi loo taxaabay, islamarkaana halkaasi uu hoy u noqday. Sanadihii xabsiga uu ku jiray kuma ekaynin xabsi oo keliya iyo in xorriyadda laga qaado, ee sidoo kale wuxuu ahaa mid la kulmay ciqaab aad u daran, kaasi oo dhaafsiisan xadka bini'aadamka ee u dulqaadan karaan. Waxaana uu ahaa ciqaab qaybo kala duwan lah, kaasi oo iskugu bedelay xabsiyo kala duwan. Waxaa laacib ka ahaa maamulaha xabsigaasi ninkii lagu magacaabi jiray Xamse Basyuuni, kaasi oo ahaa nin aan arxan lahayn, islamarkaana laga qaaday qalbiga bini'aadamka dareenka ku jiro. Buugga Sanadka Koowaad ee Xabsiga waxa uu ka sheekaynayaa sida qofka bini'aadamka ah iskugu bedeli karto bahal marka uu caadiysto cabista dhiigga bini'aadamka. Waana tan qaybtii koowaad ee buugga Sanadka Koowaad ee Xabsiga. Haddii aad jeceshahay buuggan inaad la socotid iyo buugaa kaliba, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment hanaga iloobin. Kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee buugga Sanadka Koowaad ee Xabsiga. Buugga qaybta ugu horreyso ama jabtarka ugu horreeya waxaa loogu magac daray "Dumarka kulligood waxay ka awood badan yihiin ragga qaarkood". Sheekadaasina waxay ka dhacday xabsiga Qubba. Waxa uu dhahay Mustafa Amiin jabtarka koowaad ee buuggiisa iyo qaybta ugu horreyso: "Markay imaadeen gurigayga oo ku yaala magaalada Aleskandariya ee dalka Masar, waxaa soo buux dhaafiyey daaradda hore ee guriga ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka socday madaxtooyada. Kadibna waxaan istusay in madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu booqasho gurigayga ugu imaaday, maadaama aan ahayn dad wada shaqeeyo islamarkaana isku dhow. Kadibna arrintaasi waxay naqatay qaadawaa. Waxaana mar kale istusay in halkaasi uu ka dhacay afgembi military, kadibna ay doonayaan ciidamadani inay anigii xiraan, maadaama mar kastoo inqilaab ama afgembi dhaco la xiro dadka madaxtooyada iyo madaxweynaha kaagdhow. Kadibna arrintaasi waxay naqatay mid aan jirin. Kadibna xaqiiqada ayaa naqatay in aniga la ibaadigoobaya, kadibna la rabo in la i xiro. Waxaana qalbiga ku qabowsaday in madaxweynaha aanu waxba ka ogeyn, islamarkaana la isii day doono maalmo kadib, sida dhacday dhowr jeer ee lasoo dhaafay oo aniga la i xiray, kadibna madaxweynaha markii ogaaday la isii dayayay. Balse waxaa sheekada layaabka badan ay tahay, markii aniga iyo walaalkii Cali Amiin la xiray, waxaa xabsiga naga sii daayay madaxweynaha, kaasi oo sheegay in xarigeena uu ahaa mid qalada. Balse maanta gacmaha ayaa la iga xiray, waxaana la iisii wadaa gaariga bannaanka yaallo. Kadibna waxaa la igu tuuray gaariga gadaashiisa. Waxaa ila saaran rag ku hubaysan bastoolado iyo qoryaha darandooriga u dhaco. Waxaana dhaqaajiyey hal mar kolonyadii gawaarida ahayd, waxa ayna mareen jidka u dhexeeya Qaahira iyo magaalada Aleskandariya, jidkaasi oo lagu magacaabo jidka beeraha. Intii aan jidka kusii jirnay, waxaan fariin u dirayay walaalkay Cali Amiin, balse fariintaasi ma ahayn mid la maqli karo. Qalbigayga ayaan ka hadlayay, waxaana u sheegayay inuusan kusoo laaban gudaha Masar, islamarkaana uu halkaasi joogo. Waxayna arrintii ahayd, marba haddii uu joogo London islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay, waxaa qasab ah inaan ku badbaado islamarkaana la i cafiyo. Haddii uu gudaha Masar kusoo laabtana, waxaa dhici karta in anigana la ciqaabo, isagana la igu ciqaabo, oo mar kastaba labadaynaba aan ciqaab daran la kulanno. Waxaana xitaa suurtagal ah in nala dilo oo dil toogashaana laku xukumo. Balse joogitaanka Cali Amiin ee magaalada London waxay ii ahayd faa'iido gaar ah, waxaana fariintaasi ahayd fariin nafteyda ka imaanayso, islamarkaana naftiisa aan u dirayo. Waan ogaa in fariintaasi aanay gaaraynin, islamarkaana uuna maqlaynin, balse waxaan iska dhaadhicinayay in fariintaasi ay gaari karto. Balse waxaa la yaab lahaa in saacada kadib fariintaydii ay gaartay. Weli sidaan istusayay ayaa sidaasi ahaa. Waxaan aaminsanaa inuu Cali uu maqalay, islamarkaana uu isoo jawaabayay. Qof xabsi loo wado oo gacmaha ka xiran, gaari gadaal ka saaran, ciidankiina ay daba joogaan, kadibna ay ku xukumayaan in xabsi ay ku xiraan, maalmaha uu ku gaaraya xabsigaasna aan loogeyn, maxaad u malayn kartaa in qofkaasi uu isku malayn karo? Waxaa suurtagala qofkaasi inuu iska dhaadhiciyo inuu halkaasi sannado badan ku jiri doono, balse marka uu la hadlaya qalbigiisa wuxuu aaminsan yahay in dadka kale ay maqlayaan, islamarkaana fariintiisa ay gaarayso. Kadibna waxaan galay fikir dheer, kaasi oo ku saabsan halka ay ku dambay doonto noloshayda. Waxaan aaminsanaa in lasoo xiri doono Cabdixakiim Caamir. Haddaba waa kuma Cabdixakiim Caamir? Cabdixakiim Caamir wuxuu ka tirsan yahay tafatirayaasha wargeyska lagu magacaabo Akhbaarul Yowm, kaasi oo aan aasaasnay aniga iyo walaalkay Cali Amiin. Wuxuuna ahaa ninkaasi dadka aadka noogu dhow, islamarkaana sida gaarkaa noola shaqeeyo. Markii aan gaarnay magaalada Qaahiro bannaankeeda, indhaha ayay iga xireen, kadibna waxay igu xireen.
Xabsi lagu magacaabo xabsiga sirdoonka. Xabsigaasi ayayna igaga bilaabatay noloshayda xabsiga ee 9-kii sane ee ugu horreysay. Kadibna waxay i geliyeen qol kaasi oo igu imaaday ninka lagu magacaabo Saalax Nasar oo xilligaasi ahaa taliyaha sirdoonka dalka Masar. Kadibna wuxuu iga furay indhaha maradii igaga xirneyd, kadibna uu isalaamay, wuxuuna i dhahay: "Arrintaani waxay tahay amar ka imaaday dhanka madaxweynaha, kaasi oo amar ku bixiyey in lagu soo xiro." Waxaana markaas ku baraarugay in madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu go'aansaday in la isoo xiro. Waxaana la ila soo xiray darawalkaygii oo lagu magacaabi jiray Ibraahim iyo wiil kale oo lagu magacaabo Towfiiq. Dadkaasi waxay ka tirsanaayeen shaqaalaha wargeyska lagu magacaabo Akhbaarul Yowm, kuwaasi oo magaalada u daabulo marka habeenkii la daabaco magaalada kala geeya. Aad ayaa loo ciqaabay dadkaasi, waa la jir dilay. Kadibna waxaa lagu qasbayey inay oggolaadaan islamarkaana ay qirtaan waxyaabo aan jirin, islamarkaana aanay waxba ka ogeyn. Kadibna waan qoslay markii la ii sheegay, kadib markii aan maqlay in xeer ilaalinta Masar ay wax ka og yihiin xiritaankayga, waxayna isku dayayeen inay soo ururiyaan dembi aan waxba ka jirin, kaasi oo ah inaan samaynayay koox ka kooban Ibraahim Saalax, Mustafa Sanaan iyo nin lagu magacaabo Cawad. Waxayna dadkaasi oo dhan ahaayeen tafatirayaasha wargeyska lagu magacaabo Akhbaar Lyom. Balse howshoodii waxay naqatay mid aan waxba ka jirin oo ay u suurtageli weysay inay igu soo ogaan inaan la shaqeyno sirdoonka Maraykanka, islamarkaana aan dusinay sirta dowladda Masar. Waxaana ogaaday in markii dambe ay baareen gurigayga oo ku yaalo Zamaalik. Waan yaaba markii la ii sheegay in halkaasi ay ka heleen baasaboorro diblomaasiyadeed iyo dukumentiyo iyo waraaqad la igu magacaabay, islamarkaana kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar. Waraaqadaasi waxaa ku qornaa in la ii magacaabay xil ah xiriiryaha dowladda Maraykanka iyo dowladda Masar. Waxaana uu ii sheegay mid ka tirsan ilaalada wasiirka in xilkaasi la ii dhiibay, islamarkaana baasaboorradeeda guriga laga soo qaaday. Balse idaacadaha dalka Masar iyo wargeysyada waxaa lagu baahinayay in aanay jirin wax xil ah oo la ii magacaabay. Waxaa la ii sheegay markii dambe in xafiiskayga la tegay, kadibna la furay mid ka mid a qasnadihii aan isticmaalayay, kadibna xoog lagu jabiyey. Balse nasiib darro waxba ma aysan ka helin. Inkastoo arrintaasi ay qarinayeen, haddana waxaan ka dareemay carada wejigooda ka muuqato iyo sida daran ay ciqaabayeen. Waxaana ogaaday inay ku guuldareysteen tallaabtoodii koowaad oo ah inay dembi igu oogaan, islamarkaana ay soo ururiyaan dembiyadayda. Waxa ayna tusaysaa in markhaatiyadii ay soo qabteen ay ku handadeen inay ku guuldareysteen inay wax caddayn ay ka helaan. Intaas kadib waxay waceen gabar lagu magacaabo Zaynab Annaxaas. Way handadeen, waxa ayna u ballan qaadeen lacago fara badan. Saacado badan ayay hayeen, waxayna rabeen in gabadhaasi ay qirato waxyaaba dembi ah, taasi oo ayna waxba ka ogeyn, inay igu markhaati kacdo waxyaaba aan jirin. Balse waa ay ku guuldareysteen oo Zaynab Annaxaas wax hadal ah waa laga soo saari waayey. Kadibna waxay waceen qaar ka tirsan tafatirayaashii wargeyska, waxayna iskugu dareen handadaad iyo ballanqaadyo. Waxayna ogaadeen markii dambe inaan waxba dembiya la igu heli karin. Gabdhihii ila shaqaynaya dhammaantood waa lagu guuldareystay in laga soo saaro wax dembi ah oo aan galnay, inay qirtaan wax qalad ah oo ay sameeyeen iyo in aan ka mid ahaa dadka si hoose ula shaqeeyo sirdoonka Maraykanka. Balse waxay waceen gabar lagu magacaabo Shaadiya, taasi oo ka tirsanaa jirtay sannado hore markii la aasaasayay wargeyska Akhbaarul Yowm tafatirayaashiisa. Markii la keenana waxay dhahday: "Aniga muddo sanada ma aan is arkin Mustafa Amiin." Su'aalihii la weydiiyena waa ay diiday inay wax jawaab ah ka bixiso. Kadibna waxay go'aansadeen inay agtooda ku haayaan, islamarkaana ay xabsiga ku xidhaan. Balse waxaa la yaab leh sida gabdhaha ay u adkaysteen, islamarkaana ay uga hor imaadeen, gaashaankana ugu daruureen in wax dembiya ay ugu soo oogeen, islamarkaana ay naqdaan caddaynta ugu horreyso ay heli karto xeer ilaalinta dalka Masar iyo sirdoonkaba. Meeshaasna waa meesha aan ka dhahay dumarka dhammaantood ayaa ka adag ragga qaarkood, haba ahaadaano kuwa hubaysan, ee dumarka ayaa ka adag markii ay timaado xaqiiqada iyo in qof lagu eedeeyo dembi aanay gelin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa qaybta ugu horreysay ee buugga lagu magacaabo Sanadkii Koowaad ee Xabsiga. Haddii aad jeceshahay sheekooyin intaasi ka badan in aad halkani ka heshid, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hanaga iloobin.